Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raaligelin buuxda siiyey madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya. Xasan ayaana u diray erge kala duwan oo wada hadal siisa Ruto iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhowaan ay isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka Kenya iyo siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya ay ku wajahayso doorashooyinkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana ka qowmameeyey in uu isku dayo bedelidda taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hadalla dhex maray labada mas-uul iyo sidoo kale kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke waxa uu ka baxay qorshe uu doonayay Mahad Salaad inuu u fuliyo, waxa uuna bannaanka soo dhigay qorshayaal kala duwan oo hay-adda nabad sugidda taliyaha xilligan loo magacaabay ee Mahad Salaad uu ka doonayo dowlad goboleedka Jubbaland, si gaar ahna gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa si weyn uula daaladhacayaa dhaleeceemo dhanka abaaraha oo loo jeedinayo. Waddamo Carbeed ayaana sheegay in gebi ahaanba aysan ku aamini karin waxyaabaha kala duwan ee gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu talagalay inay u gacangeliyaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu raaligelin buuxda siiyey madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya William Ruto, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto ay ku wada hadleen qadka taleefanka. Arrintan ayaa ka soo bilaabatay kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna safar ku tegey waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa saaxiibada Ruto ay abaabuleen kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxii xilligaasi William Ruto, haddana ah madaxweynaha waddanka Kenya. Kulankan ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto waxaa soo dalbaday madaxweynaha waddanka Kenya Ruto, waxaana uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka dalbaday hal arrin. Ruto ayaa hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero siyaasadeed siiyo William Ruto oo u tartamayay madaxtinimada waddanka Kenya, isla markaana wajahaya culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya jaalkiisii iyo saaxiibkiisii siyaasadeed ee dhabarka u jeediyey muddo 10 sano ana ay iskula jireen madaxtooyada waddanka Kenya, waa ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee muddada dheer soo tartamayey Raila Odinga oo saameyntiisa aanan yaraysan karin. Ruto waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay jawaab aan leexleexasho lahayn iyo sariig iyo xishood toona. Xasan ayaana isagoo qoslaya yidhi: "Maya, maya, no, ma ku taageeri karo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi uu u arkayey in saaxiibkiisa ugu dhow uu yahay Uhuru Kenyatta una taageerayo Raila Odinga, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasirtay in Raila Odinga uu yahay madaxweynaha soo socda ee waddanka Kenya. Labadaa mas-uul waa Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ayuu kala hadlayey xaaladda Kenya. Waxa uu fasaxay qaadka si ay u helaan codka bulshada, iyagoo u sheegay in garab istaag dhan walba ay u samayn doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse guusha Ruto waxay ka dhigtay mid niyadjab ku abuurtay gudaha Villa Soomaaliya, waxaana laga dareemayay gudaha madaxtooyada inaan si toosa loo jeclaysan guusha Ruto. Guushiisa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey xiriiro kala duwan oo uu la sameeyey Ruto. Ugu dambaynse maalin kadib ayuu helay taleefanka Ruto iyadoo laga qabtay. Hambalyo ayuu u diray, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Ruto ayuuse si la mida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala kulmay wixii uu filayey, waxa uuna sheegay in si gaara uusan isaga u garab istaagi doonin, balse guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo mucaarad ee muxaafid lehba uu garab istaagi doono. Ruto ayaana hadda u muuqday in culays siyaasadeed uu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha madaxtooyada saacadihii ugu dambeeyey ee xala saqdhexe waxaa ka dhacay kulan ay wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Raage ayaa si toosa loo filayaa in dhowaan wax kabedel lagu sameeyo guud ahaanba talisyada kala duwan ee ciidamada, si gaar ah ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale booliska ayaa isha lagu hayaa, maadaama kuwa kale qaybtood meesha ay ka bannaan yihiin kuwana la magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ammaanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in wax weyn uu ka qabtay ciidamada xoogga dalka.
Islamarkaana si weyn uu tillaabooyinkaasi ugu ammaanan yahay. Taliyaha Jenaraal Odowaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu diyaaru yahay xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo, meeshana laga saarayo wax walba oo dowladnimada caqabad ku ah. Waxa uu sheegay inuu la soo shaqeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalmadaxeedkiisii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna diyaar u yahay hadda in mar kale uu la shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu si cad ugu sheegay Jenaraal Odowaa in la bedelayo, islamarkaana isagu uu go'aamiyey uuna yaqaan magaca mas-uulka uu ku bedelayo, isagoo sheegay inuu u diyaargaroobo xil wareejin rasmiya oo uu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo dhoolla caddaynaya ku yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa laga yaabaa haddaba in la soo saaro in si toosa laguu beddelay amaba ay xilliyo kala dhacdo. Mar walba waa inaad u diyaargarowdaa isbeddel, aadna wareejisaa xilka. Jenaraalka ayaana si cad arrintaasi u soo dhoweeyey, isagoo sheegay in si weyn arrintaasi uu uga qayb qaadanayo xil wareejinta. Gobolka Gadana, Mahad Salaad tillaabo uu doonayay inuu ka sameeyo gobolkaasi iyo guud ahaanba Jubbaland waxaa ganafka ku dhuftay Bakaal Kooka oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo. Waxaa Bakaal looga yeeray magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaana si toosa ugu sheegay inuu kala shaqeeyey sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolka Gedo. Waxa uu sameeyey Bakaal Kooke ballanqaad weyn oo la xidhiidha mar haddii uu gobolka Gedo usoo gacangeliyo in isaguna uu ka dhigi doono taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, taasoo u muuqatay Bakaal Kooke inuu aad ugu riyaaqay. Balse marka uu gobolka dib ugu laabtay, waxa uu sameeyey kulamo isdaba joog ah oo la xidhiidha hanaanka hogaamineed iyo sidoo kale ballanqaadyada uu ka haysto dhanka Mahad Salaad. Waxaana qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasaddu u sheegeen in tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa aan la aamini karin, dhoolla caddayntuna aysan ahayn wax uurka sii jira, taasoo sababtay in Bakaal Kooke gebi ahaanba qorshayaashiisii uu bedelo. Waxaana hadda uu sheegay in keliya gobolkaasi loogu gacangelin karo dowladda federaalka ama Jubbaland dib u heshiisiin rasmiya oo laga sameeyo, taas oo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada uga caroodeen. Mahad Salaad ayaa la soo wariyey in shaqada uu ka cayriyey mid ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee aadka ugu dhow Bakaal Kooke, kalena shaqaynayey sidii gobolkaasi gacantiisa loogu soo gelin lahaa. Sargaalkan waxa uu u jeediyey eeda inuusan diyaar u ahayn in gobolka Gedo gacantiisa la soo geliyo, Bakaal Kookena uu sheegayo xogo qarsoon oo marka hore aan loogu talagelin inuu ogaado inta gobolkaasi uu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad u gelinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu wajahayaa eedeymo kala duwan iyo dhibaatooyin dhanka gurmadka abaaraha. Wadamo badan oo wax ka sugaysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku aamini karin arrimaha gurmadka abaaraha. Waxa uu la kulmayaa culayso kala duwan, waxa uu booqanayaa waddamo reer Carbeed ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ka dalbaday inuu warqad u qoro si loo aamino. Warqaddaasi ayuuna u geynayaa mas-uul walba, isagoo u sheegaya in muhiim ay tahay dadka Soomaaliyeed in loo gurmado. Waxaase dhibaatada ugu weyn ee hadda uu wajahayaa in gudaha magaalada Muqdisho lagu arkayo gurmadkii ay waddanka Imaaraadku u soo dhiibeen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa markii hore la isku qabsaday markabka uu gurmadkaasi saarnaa oo ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Maalmo ayuu dekedda ku xirnaa iyadoon waxba laga dejin, maadaama mas-uuliyiin ay isku haysteen. Haddana gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay alaabtii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo lagu iibinayo, taas oo dhulka dhigtay wax walba oo la xiriira ballanqaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah in dadka abaaruhu ay saameeyeen la gaarsiinayo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.